Aan kugu bishaareeyo show dhici doono maalinta labaad ee ciidda, maaragtay ay isugu imaan doonaan dhammaan fanaaniinta Muqdisho oo aanan midna ka maqneen iyo walaashay. Waxaa ku soo dhaweyn doonaa oo aan u qaban doonaa walaashay marna fanaanadeedii weyneed oo ay runtii sharaf ii tahay inaan ag taaganahay, Hani UK.
Soo dhawow ku dhihi mayno, guriga gurigaaga waaye, xagga kale minanka minankaaga waaye, sida kale weliba muhumahaaga waaye.
Ahaataya maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida.
Ma ku dhibirad adigoo gurigaaga jooga amaba goobtaada shaqo inaad markaas hedeshid gaadiid kuu fududaynaya in halkii aad u baahneed uu ku geeyo? Haddaba applicationka Som Easy Bus wuxuu kugu talagalay bajaaj oo gurigaaga kugu imaanaysa, weliba si deg deg ah. Hadda ayaad dalbanaysaa, isla hadda iyadoo waxaad arkaysaa goobtaada markaasi joogta. Waxyaabaha abkan uu kuu fududaynaya waxaa ka mid ah inaad kana soo dootid qoraxdii kululeed iyo sidoo kale busta magaalada kama marna habeenkii haddii aad ka cabsanaysid in waddada keligaa markaa aad lugayso. Sidaa daraaddeed abkan wuxuu aad u anfacayaa dadka ka fog laamiga amaba xaafadooda bajaajta aysan ku badnayn. Applicationka Som Easy Bus bajaajta u shaqeysa waxay tahay mid aamin ah oo weliba laysku hubo. Sidoo kale waxyaabaha ay kuu qabanayaan waxaa ka mid ah abka Som Easy Bus in delivery ay kuu sameynayaan adigoo goobtaada shaqo jooga amaba sidoo kale gurigaaga. Si aad usoo degsato applicationka Som Easy Bus, kala soo deg Play Store-ka amaba App Store-ka adigoo maraya waddadan. Intaa kadib waxaa ku soo wacaya durba darawalkii aad dalbatay ee bajaajta markaasi kaxeynayay, iyadoo weliba si deg deg ah uu kugu soo gaarayo. Waxaa dhowaan sidoo kale shirkadda ay soo kordhi doontaa gaari tagsi ah oo gurigaaga iyo sidoo kale goobtaada shaqo degdeg kugu imaanaya. Ku darsoo shirkadda Som Easy Bus bajaajta ku imaanaysa ma ahan mid markaasi kilomitr ku shaqaynaysa. Waxaa ula macaamilaysaa sidii bajaajtii kale ee waddooyinka marayay aad ula macaamili jirtay. Hadba meesha rabtid ayay kuu geenayaan si nabad ah, insha Allah. Shirkadda Som Easy Bus waxay ku taallaa degmadooda jir, gaar ahaan xaafadda Bulxube, kasoo horjeedka Somali Airline, inta u dhexaysa Iskool Jabuuti ama masaajidka Culusow. Iyo faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, sida halkaa idiin muuqanaya waxaa markaasi joogaa fanaaniinta reer Muqdisho, iyadoo markaasi halkan aan ku soo dhaweynayno mar kale aan leenahay kusoo dhawo markii labaad oo aad soo gaartid Muqdisho muddo kadib fanaanadeena codka macaan Hani Shariif Macruuf, Hani UK. Waxaana markaasi dhammaan aan wada sugayna ay tahay showga qabsoomi doonaa habeenka labaad ee ciidda oo ah 29-ka bisha, habeen Khamiis oo ay Jimco ay soo galayso. Dabcan showgan mid ma noqon doono lagaaga sheekeeya, sidaa daraaddeeda keliya waxaa markaasi kaaga xiran tahay inaad soo gaartid xarunta uu ka dhacay showga oo ah Pizza House. Sidaa daraaddeeda halkan waxaa dhammaan markaa joogaan fanaaniinta reer Muqdisho, iyadoo mar kale aan leenahay Hani UK kusoo dhawo Muqdisho. Habeenka showga xidigaha kuwa ugu caansan Muqdisho habeenkaasi waa ay joogaan. Halkaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa heese badan oo cusub iyo heese kaloo markaasi surprise ah oo Hani UK ay noo hayso. Waxaan soo dhaweyn doonaa marka hore Maxamed Jaamac Qaarey si markaasi isna uu ugu warbixiyo bandhiga showga ciidda iyo fanaanadeen Hani UK iyo xidigaha Muqdisho.
Aad baad umahadsantahay Najiib. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Run ahaantii waxaa farxad ii ah mar labaad inaan ku kulanno Hani Shariif Macruuf, Hani UK, fanaanadii qarniga magaalada Muqdisho, oo mar kale ayna soo booqato. Hani, waxaan ku leeyahay soo dhowow ina adeer macaan, qalbiyo furan, laabab furan oo ku jecel oo run ahaantii aad kuu sugayay, kusoo dhowow baan ku leeyahay. Waan ku faraxsanahay inaad ciidan waqti nala qaadato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, ama gaar ahaan reer Muqdisho, habeenka ciidda habeenka labaad showgii qarniga ayaa Muqdisho ka dhici doona oo Hani UK hore boodayso, fanaaniinta reer Muqdishona ay ku weheliyaan, wuxuuna ka dhici doonaa Pizza House. Waxaan idin leeyahay qof kasto yaan lagaaga sheekayn, yaan lagaaga warbixinin, hore ka gaara insha Allahu tacaala.
Aad baan maaragtay idiin sii salaamayaa. Ciid wanaagsan aad leh Hani UK, mar kale soo dhowow insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantahay.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Maxamed Jaamac Qaari. Tikriyada markaa goobo badan oo kala duwan ayaad ka heli kartaan, laakiin lamarka shaashadda kaaga muuqda ayaa sidoo kale aad la soo xidhiiri kartaan si markaasi si toos ah aad u heshaan tikidka, amaba dadka qaarkiina si toos ah ayay waxay markaa ugu gadan karaan hoolka tikidka oo Pizza House. Sidoo kale goobo kaloo badan ayaa markaasi la geynayaa tikidka, sida Goljan oo kale waa laga heli karaa, iyo sidoo kale Farxiya Boss Lady ayaa sidoo kale markaasi laga heli karaa. Dukaanka Xamdibilan sidoo kale waad ka heli kartaan, Shaadiyo Sharaf dukaankeedii, iyo markaasi goobo kaloo markaasi badan oo aan idin sheegi doono, iyo saaloonka Hodman. Ya salaam. Waayahay, markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Najmo Nuura. Soo dhawo.
Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka ku nool reer Muqdisho. Waxaan halkaan caawa u taaganahay anagoo wada dhammaystiran soo dhaweyntii walaasheenna ay ku darsan tahay dee xafladda habeenka ciidda showga, hadduu Ilaah yirahdo maalinta ciidda habeenka ku xiga, maalinta ciidda maalinta ku xigta hadduu Ilaah yiraahda. Xafladda aanu qabanayna Pizza House waxaa inoo hor socotaa oo xafladda leh hadduu Ilaah yiraahdo Hani. Inteena kaloo reer Muqdishona dee marti aynu ku nahay. Ma joogay? War ma joogay?
Saad u dheertay saa u jarayna ismale naga daabaasha.
Waan idin salaamay dhammaan reer Muqdisho. Waxaan halkaan caawa isugu imaanay dee xafladdii walaasheenna Hani UK. Waxaan leenahay Hani soo dhawow, magaalka waa magaaladaadii. Dee maalintiida maalinta ku xigtana waxaan idiin qaban doonaa showga qarniga baan dhihi karaa, hadalkan iskuma fiicnin. Waan idin salaamayaa walaal macaan, soo dhawow Haniyey.
Waayahay, aaday markaa u mahadsan tahay Najma. Sidoo kale waxaa markaasi halkan nala jooga fanaanka codka macaan, xidiga daayarka ee Tubac Yare.
Waxaan leenahay reer Muqdisho dhammaan kusoo dhawaada. Okay, marka koowaad waxaan leeyahay kusoo dhawaad dalkaada hooyo, walaashii Hani UK. Sidoo kaleeto reer Muqdisho waxaan leeyahay showgii qarnigaa socdo iyo idin dhaafin. Waxaa showga hor kici doonta amba horboodi doonto walaashiin Hani. Marka waxaa idin leenahay yaa ninala sheekeyna ka sheekeeye noqo. Sidoo kaleeto waxaa nala jooga aabbaha jeceelka oo in badan falaaqeeye jecela.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo soo dhoweynta gabadha adeerku ah Hani UK. Runtii Hani, waxaad joogtaa waddankaagii, caasimadaadii. Anoo Yurub jooga aan Hani jaanis u waayay inaan showgeeda ka qayb galo, laakiin nasiib wanaag Muqdisho haddaan caafimaad qabo waan galaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dadweynaha Xamarna waxaan u sheegaa dad badan oo Yurub jooga oo jaanis u waaya oo lacag haysta oo diyaarad haysta oo wax kasta haysta, maanta waxaa ku haysataan gabadhiina Haniyaheed oo idin show idin dhigaysa, jaanis aa ku haysataan. Soo dhowaada. Ayadana waxaan u rajeynaya cimri dheer iyo caafimaad.
Waayahay, waa tahay, aada u mahadsantaa aabbaha jacaylka. Waxaan rabaa in markan aan soo dhaweeyo Hani UK. Mar labaaday Muqdisho dib ugu soo laabatay, iyadoo 18kii ahayd markii hore oo Muqdisho soo gaartay muddo kadib. Hani, ku soo dhow mar kale Muqdisho iyo inagu warbixi showga ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaamaya dhammaan daawadayaashan daawanaya. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa inta nagala soo qayb gashay. Fanaaniin badan aanu sugaynana way mashquulan, hoos bay joogaan, dhammaantood waa soo korayaan. Waxaan rabaa horta inaan halkan ka idhaahdo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhulkayga hooyo, magaaladan ku dhashay, magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, inaan caawo joogo. Habeenkaana waxaan jeclaan lahaa inaad noo timaadaan wacdaro cusub, heeso cusub, fanaaniinta fanaanka aan ugu jecelahay inta Soomaali haystan oo agteyda taagan yahay Maxamed Jaamac Qaarey.
Dadkii aan fanka isla soo bilownay, insha Allah waxaan leeyahay youtuberada noo yimidna waad mahadsantihiin dhammaantiin, iyo intii soo qaban qaabisay isu imaanshahan caawa waa mahadsantihiin.
Waayahay, waxaa fanaaniinta waxaa idinka rabnaa maadaama ciidna ay tahay in markaasi heestii ciidda dhammaan markaasi fanaaniinta in aad noogu dhifataan weliba. Haye.
Hal meel nagee.
Hal toon geeya.
Hana kala qaylin.
Waa heestii tubacaye. Haye.
Iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida.
Ciid wanaagsan dhammaan.
Ciid wanaagsan. Sidaa daraaddeeda dhammaan dadka markaasi haatanna daawanaya, waxaa markaasi sida aad maqasheen habeenka ciidda maalinka ku xiga ayay tahay Khamiis Jimcaha ay soo galayso 29-ka bishan aynu ku guda jirno. Tikidka meelo badan ayaad markaasi ka heli kartaan oo kala duwan sida Goljanno, sidoo kale Bilan Style iyo Shaadiya Sharaf, Hodman, Farida Boss Lady, Goljanno iyo markaasi goobo kaloo markaasi badan ayaa aad ka heli kartaan tikidkaasi, ama si toosa waxaad u imaan kartaan halka showga uu ka dhacayo oo ah Pizza House. Habeenkaasi alaylay halkaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa heese badan oo cusub, kuwa lamaano ah, kuwa talantaali ee talantaaligii kelikeliga, iyo sidoo kale heeso abdhayda oo lagu sameeyey iyo kuwo kaloo markaasi kofar ah oo halkaa lagu soo bandhigi doono. Habeenkaasi ayaa inoo balana, ku soo dhawaada showga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, khaasatan dhallinyarada iyo asxaabta rag iyo dumarkaba leh ee ku sugan magaalada tan caasimadda Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan kugu bishaareeyo show dhici doono maalinta labaad ee ciidda, maaragtay ay isugu imaan doonaan dhammaan fanaaniinta Muqdisho oo aanan midna ka maqneen iyo walaashay. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa oo aan u qaban doonaa walaashay marna fanaanadeedii weyneed oo ay runtii sharaf ii tahay inaan ag taaganahay, Hani UK. Waxaan ku leeyahay welcome to Muqdisho.
Thank you,
Maaragta waa ku faraxsanahay inaad show noogu qabato mar labaad, inaa caasimad noogu qabato. Wuxuu ka dhici doonaa Pizza House Hallka weyn. Kasoo qaybgal wanaagsan leenaha magaalada.
29-ka bisha.
Habeen Jimco soo gelayso.
Tigidhada xagga laga helayana.
Idinkaga sheekeyn.
Najma Nuura.
Idinka ka sheekeeya.
Hay, tigidhada halkii laga helaayo?
Man of City.
Boss Lady, Farxiya Boss Lady.
The Boss Lady waa ka heleysaan.
Hodman Salon.
Shaadi Sharaf.
Shaadi Sharaf.
Shaashka.
Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan.
Iyo Gold Channel.
Iyo Goljan hadduu Ilaahay.
Exactly, waa fanaaniintii iyo asxaabtoodiiba.
Fanaaniinta Muqdisho.
Insha Allah soo dhowaada bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastood joogtaan, oo weliba maxay dahay gaar ahaan inta Muqdisho nagula nool iyo inta maxay dahay showga maxay dahay walaasheena Hani UK ay inoo qaban doonto insha Allah. Habeenka labaad ee iidka iyo Pizza House, maxay dahay iyo habeenka show cajiib oo aad yaabi doontaan oo waxa kuli madaxa laga wada ciyaari doono. Insha Allah cajiib dooda arkaan gabadheena wayaag joogtaa, maasha Allah. Aad iyo aad baan nagu faraxsanahay inaan maxay dahay habeenkaas inaan kala qayb geli doono insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Aad baan u faraxsanahay walaashay macaan, walaashay qiimo badan, walaashay fanaanada ummadda Soomaaliyeed qiimaha badan, sharfan ee karaamaysan. Marka horena ina shariifa mogtahay, dadka qaara waad sharfan tihiin iyo sharaf iyo karaamaad leedaha waa lagu ammaanaa, laakiin adigu markii hore baad sharaf socotay eedood ina shariif ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay walaashay ee maatinkaaga. Soo dhawow ku dhihi mayno, guriga gurigaaga waaye, xagga kale minanka minankaaga waaye, sida kale weliba muhumahaaga waaye. Soo dhawow, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Sidaad noo soo booqata malaa'ig waxa kuu soo booqato. Muqdisho waa magaaladaadii, dadkeedu waa dadkaagii, annaguna annagoo walaalaha ah garabkaagii baan nahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada qiimaha badan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, dee sida caadiga kolba haddii dadkan UK aragtaan waxa ku soo xiga waana see kiin sheegaynaa mooyaane waad iska sii ogtihiin dee. Rag baa waxay ogyihiin loo sheegaya. 29-ka bisa weliba san idinkugu soo dhaweynaan ka yaabna kuma dheerayn.
Xilli loo baahan yahay baa boqoradii timi, xilli loo baahan yahay baanu barnaamijka ka dhignay. 29-ka iyo habeenkan aan joogno, Rabbi hadduu caafimaadka noo daayo, waxaa u dhexeeya waaba maalmo kooban oo laba iyo waaba labadii soo maaha, laba iyo saddex iyo meelahaasa. Laba jeerba waan faraxsanahay, mar inaan qayb ka ahay barnaamijka walaashay qiimo badan iyo aragtideeda, mar labaadoo ah inaan waqti la qaadan doono haddii Rabbi caafimaadka noo daayo dhallinyarteena qiimaha badan ee ku nool caasimadan Muqdisho. 29-ka iyo Peace House halkaa tigidhada ka heleysaan waxaa ka mid ah Goljannaa ka mid ah, dukaanka walaashay Xamdi Bilan baa ka mid ah, dukaanka dumaashadii baa ka mid ah, agteeda inaad ka heleysaan Farxiyadda Boss Lady, boqoradda, xaaska walaalkay Qaali Dayax, Ha, Hodman soo maha.
Hodman Salon.
Inta kalena dee kolley rag iga horreeyana way hadleen, abaayana way idiin sheegi doontaa. 29-ka iyo Peace House weliba waa maalinta la ciido, habeenka ciidu soo gelayso. Maanta marka la ciido.
Maalinta labaad weeyaan.
Maalinta labaad miya? Waa 29-ku, waa maalinta labaad ee ciidka. Ha, aad baan ugu faraxsannahay halkaa inaan isugu imaan doono.
Thank you.
Aad baan u hubaa reer Muqdisho waa gob habeenka inaan wada caawinana. Sidoo kale walaashay macaan, Ilaahay ha ku ciseeyo. Alla ka daa Chris Brown, ciyaartaa igu yar walaal, hal lug baan ku boodaa.
Fanaanka ugu
Dad baa igu yiri, maxaad halka lagugu boodaa haniyey? Markaasaan ku yiri
Fanaanka ugu shidan qurbaha wallahi aad looga dhageysto.
Thank you, waa mahadsan.
Magaca Ilaahay.
Waryaha qurba joogta tolo, qof kastoo timaadada waa inaan soo dhaweeyaa marka.
Walle.
Haa, dee soo adinka eeg.
Wasiirka qurba joogga.
Dad baa igu yidhi, waryahe, ciyaar baad barato, hal lug baad ku booda, adiga baa hadday waalo yidhi Chris Brown.
Maya, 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 maya.
Markaasaan dadkii ana ugu sheekay hadda may tiri Chris Brown waxa waan baxayaayo.
Soomaali Chris Brown.
Alla Snaabkaygii baa jaamaan le, dadka maxaa dhacay? Chris Brown baan ciyaarta ka dhameeyey oo in yar ii har ee ila har. Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo ina Shariif. Reer Muqdisho, adinkoon weli xalfadda imaanin idiin sii mahad celinaya, sababtoo habeenkaas meeshaa siday u shidantaan oga boqoradda yow maad iskala keena joogtid qurbahan waxaan maad iska day.
Soo guurayaaba.
Annagoo badanna kalgacalan kuu qabnaa, bixitaanka wuuna dhibayaabe.